Allah u naxariistee Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa habeenkii xalay ahaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen ehelada iyo boqolaal shacaba. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Mahad Cabdiraxmaan oo habeenkii xalay ay ciidamada dowladda dil ugu geysteen magaalada Muqdisho xilli uu saarnaa mootobajaaj. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabtiisa. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ka hadlay aaska Allah u naxariistee Mahad Cabdiraxmaan.
Walaalkii Mahad shalay markay xabadda ku dhaceysay taleefonkaa ku wada hadlayeen oo qadka taleefonka igu jira, qofku u soo socday oo ballansanaayeen anuu ahaa. Waa dareemi kartaa qof kula hadlaya in maxaa la yidhahdaa meydkiisa isbitaal, maxaa la yidhahdaa dhaawaciisaan hayaaye, qofka kaalay, maxaa la yidhahdaa isbitaal Madiine ka soo doonay in lagu dhaho aaday u adag tahay. Ninka maskaxdiisa meesha ka aruuriyey ee ka qaada meeshaan ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed waan dareemi karnaa, maxaa la yidhahdaa kulligeen waad xukumannahay.
Maanta waxaan kor taagannahay meydkii walaalkeen marxuum Mahad Cabdiraxmaan Carab oo shalay gacanku xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Qof gurigiisa ka soo nabad toosay, halkii u socdana aana gaarin, si lacab saqiira loo dilo. Maalin kastoo ciidamada dariiska dowladda wato oo dowladda u nasab sheeganayo ee dadkii dhallinyarada ahaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed eliidkooda ahaa ee ku laayaan si lacab saqiira, ayagoo weliba sheegaya waddaan furanaynaa, bajaajaan iska leexinaynaa, naftii bini'aadanka ee noqotaa naf aan waxba laga soo qaadin. Hay-adaha amnigana ee dhahaan waa daba soconnaa, waan qabanaynaa iyo waa fulinaynaa, wax intaas dhaafsanna la waayaa. Sidaasna ma qabata haddii aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed.
Waxaan walaalkan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, ehelkana sabir jabiila uu siiyo.
Oo gacanka xaq daran shalay ay dishay. Si fudud kuma iloobi karno walaalkeen. Waxa weye qulubta iyo dareenkeenna dhammaan waxa weeye yacni ma soo koobi karno, ma garanayo ereyaan ku cabiro murugta ilaa xalay ilaa iyo shalayna haysatay. Waxaan mataqaanaaye si fudud ku iloobi karno maaha. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto.
Qofkii qof dila in tiirka lasoo taago oo la toogto ayaa lagu kala badbaadi karaa. Haddaan la tooganin oo aan la tusin yacni shacabka Soomaaliyeed waxqabad dhab ah, waxay noqonaysaa dilku inuu sii socdo, aargoosi inuu imaado, bulshadii Soomaaliyeed in maalin kasta qofkii waxaa weeye ugu sarreeyey iyo indhahoodii in la dilo ayaa imanaysa.
Waa in isaga iyo intii kale ee ciyaarta lagu dilay waa inay helaan xuquuqdoodii ay lahaayeen ee cadaaladda ahayd, waa inay helaan. Taasaan taageersannahay, taasuu Ilaahayna raalli ka yahay, annaguna aan maaragtay ku talinaynaa. Waa in ninkaa iyo wixii lamida ciyaar lagu dilay xuquuqdoodii cadaaladeed waa inay helaan.
Isaga iyo intii kale ka horreysayba waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ee dadkan mas-uulka ka ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas wiilkaasi ugu dambeeyey iyo dhallinyaradii kale ka horreysay ee Soomaaliyeedba iyo intii kale ka horreysayba, waxay dalbanayaan cadaalad, waxay dalbanayaan cadaalad, waxay dalbanayaan cadaalad. Cadaalad baanu dhammaan haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay dalbanaynaa. Waxaan leenahay cadaalad ha la helo.
Xalay waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay laamaha ammaanka, iyagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigay dembiilihii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Mahad Cabdiraxmaan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa Muqdisho kusoo badanayay dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.